Tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo dunida daafeed aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ku falanqaynayno qalalaasaha ka taagan dalka Suudaan. Geeska maxay ka baran karaan? Waa geeska Afrika ah sa duni badan iyo caalam badan iyo wadamo badan oo islaam ah ayaa waxaa ku bilaabmay qaabka noocaana qalalaasihiisa, markii dambena waxay isu beddeshay dagaallo ehli ah. Waad garanaysaan dalka Ciraaq, dalka Yeman, Suuriyana idinkama fogeyn, Soomaaliya waa la socotaan xaaladeeda, haddana Suudaan ayay ka aloosan tahay. Haddaba si aynu wax uga ogaano qalalaasahaas iyo waxa aynu ka baran karno ugana faa'iidno in badan oo siyaasaddaas ka mid ahna aan wax badan ka fahanno, waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu live ugu jiro khadka sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aad wada garanaysaan. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa mufakir islaami ah oo aad taqaanaan, muxallil siyaasi ah, waana daaci in badan arrimaha dacwada iyo diinta faafiya, dadkana ay ka faa'iidaan in badan. Waxa uu ku nool yahay hadda gobolkan Minnesota, dalkan Maraykanka. Sidoo kale waxa uu degan yahay dalka Kenya, waxa uuna kasoo jeedaa dalka Jabuuti oo uu ka ahaa xaakim ilaa iyo Supreme Court iyo meelo badan uu soo maray. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, waa ku faraxsannahay inaad barnaamijka marti ku tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Somali TV.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalkay Sheekh Dulyadayn, waan dhowahay saxafi, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda TV Soomaaliya America iyo dhammaan. Waxaan salaamayaa dadweynaha nagala socda hawada meel kastay joogaan. Waxaan ku leeyahay, waxaan nagu leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu minkum wa mina saalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkii Ilahayna gaadhsiiyo. Jazaakum Allahu khayran.
Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale sheekhana soo dhawow, kusoo dhawow Somali TV Minnesota. Waxaan jeclahay ugu horreyntii, waad la socotaa mushkiladda iyo qalalaasaha ka taagan dalka Suudaan, maxaa u sababa? Waxaan doonaynaa inaan waqtiga beeqaamino, soo koobno barnaamijka. Waxaan jeclahay marka su-aasha koowaad inaan kugu bilaabo, maxaa u sababa, asbaabtu maxay?
Horta alxamdu lilah, jazaaka Allah khayr. Waa su-aal albaab aan ka gali karno. Suudaan sidaan ognahay waa dal aad u weyn, aadna u ballaadhan. Waxaa lagu qadaraa inuu yahay dhulkiisu ballaadhkiisu 1,900,000 oo kilomitir oo isku soo wareega. Dadka waddankaa degan waa laysku khilaafsan yahay tirakoobkooga, lianna waddan tirakoob rasmiya laga sameeyey ma aha. 48 malyuun baa la dhahaa, bararka qaarkood waxaa la dhahaa 30 malyuun. Maxaa yeelay intii ayna ka gu'in Suudaan koonfurtu waxaa la oran jiray waxay yihiin 48. Maantana intii unbaa lagu sheegaa, wax dhici karaya maaha, lianna dalka ka go'ay oo la yidhaahdo koonfurta Suudaan tirakoobka isna lahayo waa ilaa iyo 18 malyan oo qof amba bini aadana ku nool. Marka 30 milyan iyo 40 malyan inta udhaxaysa ayaa lagu qadaraa dadka ku nool magaalada amba waddanka, maxaa dhahdaa, Suudaan. Suudaan wuxuu xuduud la leeyahay, mashaakilka waxa u keenay waxaa ka mid ah, Suudaan waa dalka ballaadhan oo xuduud la leh wadano fara badan. Dhinaca waqooyiga Masar baa ka xigta, dhinaca waqooyiga koonfureed, waqooyiga galbeed waxaa ka xigta Libiya, galbeedka waxaa ka xigta Jaad, Afrikada dhexe waxay ka xigtaa koonfurta galbeed, koonfurta Suudaan waxay ka xigtaa Suudaan koonfurteeda, Ethiopia waxay ka xigtaa koonfurta bari, Eritrea waxay ka xigtaa bariga, badda casna wuxuu ka xigaa waqooyiga bari buu ka xigaa. Marka waddan xuduudda intaa leeg oo ballaadhan la weeyaan, waa dal lagu tilmaami karo wadannada ugu waaweyn qaaradda Africa ayuu yahay. Markii hore number one buu ahaa, laakiin iminka gadaal buu u kacay, number two buu galay. Caalamka carabigana saasoo kale saddex wadan ee ugu waaweyn buu ku jiraa, isaga iyo Jazaa'ir iyo waddanka Sacuudiga. Marka waa dal ballaadhan oo xuduud ballaadhan leh. Dhibaataduna inta badan waxay ka imanaysaa baa la dhahdaa juqraafigiisa siyaasiga, waxaa loo yaqaano political geographiga. Dalka Suudaan dhibaato weyn bay ku haysaa inta maaragtay taariikhdu ay xusayso.
Sidee ugu haysaa?
Waxay dhibaato ugu haysaa, waxaa jira xuduudahan dowladdu waa daciif, dowladda Suudaan xuduudaha ma ilaalin karaysa. Marka xuduudahaasi dadka dhex socdaay waxay u badan yihiin dad maafiya ah, sidaan sheegi doono oo ninkani aan ka hadli doono isku haya waddanka, labada wadan, labada nina isku haya.
Meelahay kasoo kala jeedaan markaan ogaan doono, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka Libiya iyo xuduudda Sudan, Chad iyo xuduudda Sudan, maxaan ku idhahdaa, Eritrea iyo xuduudda Sudan, Ethiopia nafteeda xuduudda Sudan, Kenya iyo Sudan, Uganda iyo Sudan, waxaas oo dhan waxay keenaan tadaakhul aad u fara badan oo dacfi bay dowladda u keenaan. Dowladduna xuduudda intaa leeg awooday ku ilaaliso ma haysato. Marka taasi waa midda aan isleeyahay sababta koowaadi waa juqraafiga siyaasiga meeshuu Ilaahay dhigay, oo noqon kartana wax wanaagsan saan sheegi doono, inta badanna ah wax aanan fiicnayn inta badan Suudaan ku ah. Darsiga waxyaalada Suudaan mashaakilka ugu wacan waxa weeyaan, Suudaan waa dowlad faragelin dibadda lagu hayo muddo aad u fara badan. Waxaana inta badan dowladda Suudaan faragelinta ku haya dalalka Carabta oo gargaar siiya, gaar ahaan waddanada Khaliijka oo risaaladooda dhex marsada waddanka Suudaan. Waan arki doonaana maanta meesha ay ka imanaysa mushkiladdu inay tahay tadakhul amba faragelin qaawan oo siyaasadda Suudaan lagu hayo. Arrinta labaad,
Wadamada Khaliijka markaad tirahdo, specifically wadamada aad tilmaamaysa waa kuwe?
Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Faragelintoodu amba si negative ama positive ahaatee, saddexdaasi siyaasadda aad bay u farageliyaan, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar. Waxaa kale oo faragelin siyaasadeed ku hayn jirtay waddanka Iiraan. Waxaa faragelin aan caadi ahayn ku haysa wadanadan Africa ee u dhow. Masar baa ka mid a wadana waxaa la dhahdaa maaragtay Masar faragelinteedu waaba kayra caadi, si caadiya maaha. Marka Masaaridu umaba arkaanba Suudaan waddan kale, waxay arkaan waddan Suudaan Masar raacsan. Waxay dhahdaan Niil qaybtiisa kale un bay dhahdaan. Marka taasina waa arrinta koowaad weeyaan. Marka taasina waa faragelintaasina way badan tahay. Mashaakilka waxa u keenaysaa Suudaan, mashaakilka ugu badan ee haysta waxaa ka mid ah inqilaabaadka caskariga ah. Suudaan waxaa ka dhacay inqilaabaad aan caadi ahayn marka laga bilaabo waqtigii Cabuud ilaa iyo laga soo gaadho maanta oo labada nin ee waddanka Burhaan iyo Xamiditi isku haystaan. Tii ugu dheereedna waxay tii Cumar Albashiir. Marka inqilaabka caskariga ah ayaa ku badan waddanka Suudaan, afgembina ku sameeya siyaasadda Suudaan. Waxaa ka dhacday 30kii sane ee Cumar Albashiir uu xakumayey, waxaa loo qaybiyaa saddex. Waxaa laga soo qaadaa 10kii sane ugu horreysay, waxaa dhahdaa aad bay u najaxeen dowladda Suudaan ee inqaadku. 10kii dhaxana waxay ahayd 10kii ay dowladda Suudaan iyaku is haysteen oo ay kala baxayeen Xasan Aturaabi iyo Cumar Albashiir. 10kii dambena waxaa la dhahdaa Cumar Albashiir wuxuu ku dadaalay inuu daciifiyo dowladda, uu xoogeeyo qabaa'ilka, yacni reeraha inuu xoogeeyo oo calaa xisaabi dowla. Marka dowladdiiba ay taal darnaatay. Afrikana waxaa ka jira laba problem baa ka jira iyo adduunka Carabta: imaa dowladdaa xoog weyn, imaa dadkaa xoog weyn. Markii dowladdu xoog weynaato waxay keentaa dadka inay addoonsato, matalan sida waddanada Khaliijka, Masar oo kale, wadano badan oo Afrikaana. Waxa weeyaan waxaa jira waxa dhahdaa qawl, dowladdu waxay noqotay qawl, waxaa laakiin itaal darnaatay shacbigii iyo dadkii. Marka qaarkood shacbigaa xoog bataa, dowladdii baa la liqaa, sidii Soomaaliya ka dhacday.
Intii u dambeysay Cumar Albashiir uu reeraha xoogeynayo, hubeynayo, muxuu ka fekeraya? Why would he do that?
Wuxuu ka cabsanayey inuu inqilaab ku dhaco. Inqilaab buu aad uga cabsanayey, inqilaab kaga yimaada dadka. Marka wuxuu samaysanayey siyaasaddii wuxuu qaatay Soomaalidu ay tiraahdo "Walaalkaana wiil ka yeelo, wiilkaagana walaal ka yeelo." Taas buu qaatay, waxayna taasi u keentay inuu daciifiyo dowladdii dhexe ee markaziga ahayd, inuu barariyo reeraha oo siyaasadda Suudaan berigii hore ku yarayd ayuu barariyey. Waxaa dhahdaa khaladka ugu weyn uu Cumar Albashiir uu galay waxa weeyaan inuu reero dhisay, khaasatan reerkiisa ninkan maaragtay Burhaan qaraabay yihiin reer ahaan, isagaana halkaas soo gaadhsiiyey. Marka mushkiladdaas Suudaantu maynan aqoon berigii hore, aadna looguma dhaqmi jirin. Waxaa Suudaantu ay yaqaaneen waxa la dhahdo axzaab siyaasi oo taqliidi oo sheegi doono traditional ayaa ka jiri jiray oo aad u shaqeeya, tiina waa la tirtiray. Marka taasina way keentay inay dowladdu dhibaatada maanta dhacaysa. Arrinta kale oo ugu wacan waxa weeyaan inaa uu la sameeyo wax badan oo ciidamo ah oo kala duwan. Matalan ciidamadan la yidhaahdo gargaarka degdega ah ee uu xakumo Xamiditi, 2003dii baa la sameeyey.
Cumar Albashiir baa sameeyey markii dagaaladu ay ka socdeen Darfur, Janjawiidka iyo markay isdirayeen dadka madow, Carabta iyo madowga isdirayeen. Marka wuxuu arkay ninka inuu xoog weyn yahay, walaalkii bay sahin jireen, nin saaxiib bay isku qolo yihiin oo magaciisa la dhahda Muuse Hilaal, amba maaragtay iyay qaraabo ahaayeen oo ku jiray ragga Janjawiidka. Ninkaasay dowladdii aad isku khilaafsanaayeen, nin lagu bedilo ayaa la rabay. Ninkan baa markaa lasoo xambaaray 2003dii. Ciidan baa loo sameeyey 5,000 oo qof ah. Maanta ciidankii waxay gaadhsiisan yihiin ilaa 100,000 oo qof. Marka 100,000 oo qof oo ciidana ayaa loo yaqaanaa, waa maleeshiya, laakiin lagu daray dowladda.
Khadkaad moodaa wax yar inuu adkaaday oo dhinaca sheekha uu xoogaa fariis garoobay. Waxaan rajaynaynaa inuu soo noqdo wax yar kadib. Sheekh Cabdiraxmaan, mi maqashaa? Khadkaad moodaa inuu xoogaa adkaaday. Sheekh Cabdiraxmaan, mi maqlaysaa hadda?
Ha, alxamdulilah.
Ha, cilad dhinaca farsamadaha dhacday, wax yar khadkaa wax yar adkaaday. Hadda ay maqlayso, waxaan wadnay sababaha qeybihii ugu dambeeyey taxliilintooda.
Okay, markaa sababaha waxaa ka mid ah ninkaas oo ciidanka intaa leeg oo 100,000 ku dhowaaday madax ka ah, ciidankaasoon ciidamada ka mid ahayn haddana ka mid ah. Marka waxaa dhahdaa tacadud waxaa la sameeyey walaa'aadkii jeish. Ma aha ciidan kala specialist, maaha. Ciidamadu inta badan waxay leeyihiin way kala duwan yihiin: ciidanka badda, ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka degdega ah, ciidanka sirdoonka ah. Waxaa dhan waa la sameeyaa, laakiin kuwani ma aha kuwaas. Kuwani waxa waa ciidan khaas ah oo wuxuu oran jiray baa la yidhi Cumar Albashiir, "Xayaati, noloshayda ayaa ku xidhan." Marka isaga ayaa ciidankaas sameeyey. Taasina khaladada waaweyn bay ahayd. Maantana dee ciidanka natiijadii baa la dhadhaminayaa. Marka waxay ila tahay asbaabta keensanaysa waxaan kusoo koobi karnaa afar arrimood oo waaweyn. Kow waxa weeyaan faragelin nin badan ka hadli doono maanta oo adag. Labo, khaladkii Cumar Albashiir uu galay inuu sameeyo qoladan. Saddex, burburkii ku dhacay dowladda dhexe oo la barariyey qabiilka iyo dadka. Afar, ugu dambayn waxa weeyaan mujtamacii civilka ahaa amba rayidka ahaa ee madaniga ahaa oo daciifay, oo markaa aanan dowrkii Suudaan lagu yaqaanay aan ciyaari karayn, xataa mudaharaadadii weli ma bilaabin. Marka mujtamacaana aad buu u daciifay. Waxaa kale oo la iloobi karin dhaqaalaha oo aad iyo aad u liita, oo ay ka jirto gaajo fara badan waddanka oo kayra caadiya. Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa waxay shaaca ka qaaday inay dadka Suudaan ee baahan ee gaajoonaya ay gaadheen liawali mara fi taariikh 16 malyan oo bini aadana oo u dhiman doonaan biyo la'aan iyo raashin la'aan ay u dhiman doonaan. Waana waddanka aad arki doontid inuu leeyahay dhaqaalaha qaaradda Africa ugu badan amba wadannada Carabta ugu badan, xataa muslimiinta ugu badan, oo dal kayr caadiya uu yahay, laakiin noloshiisu ay ka hooseyso nolosha caadiga, insha Allahu tacala. Markaas inahaa baan filayaa inay sabab u tahay arrimaha dhacay.
Sheekh, marka inta hadda wax falanqeynayni waxaad ku celcelisay faragelin iyo noocaas. Waxaa muhiima marka in la isweydiiyo laacibiinta, actorska, kuwa ku dhex dheelayo siyaasaddan hadda qasan waa kuwama?
Okay, jazaak Allah khair. Su'aal muhiim ah weeyaan, akhi fi lislaam. Waxay aniga ila tahay dadka ugu adag ee Suudaan ku dheelaya ama ku ciyaaraya ee laacibiinta ka ah waa dad aad u fara badan. Marka gudaha laga yimaado, haddaan dibadda imanno, waa ilaa iyo shan qolo. Muhiim weeya dadku inay gartaan. Waxaa ku dheelaya waddanka Israa'iil baa number one ka ah. Israa'iil, dowladda Yahuudda, heshiis bay kula jirtaa Xamiditi iyo Burhaan badan. Labada ninba heshiis bay la galeen, tadbiic bay la galeen. Ayaan dhoweyto madaxweynaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay ka codsatay dowladda Israa'iil inay labada dhinac ee isku haysato waddanka taladiisa inay cadaadis ay saarto si ay u heshiiyaan. Marka waddanka koowaad ee la amray inuu faragelin ka sameeyo saabay ahayd. Maaragtay, Netanyahuna uu hadlay, wuxuuna yidhi arrinta ka dhacaysa waddanka Suudaan maslaxad uguma jirto annaka, lianna waxaa iman doona islaamiyiinta radicalka ah. Si ayna sidaasi u iman, waa inaan si degdega dagaalkaasi loo joojiyo.
Marka faragelin, waxaanaad og tahay in Sudan ay ahayd wadanada ugu adag ee xidhiidh adag aan la lahayn waddanka Israa'iil, bal waa meesha lagu yaqaanay saddexdii laa ama saddexdii maya lagu yaqaanay weeya. Marka Sudan faragelinta koowaad oo weliba la sheegayo inay diyaaraduhu ay aad u dhex socdaan Sudan iyo Israa'iil muddo ilaa iyo 8 bilood ah, oo xataa booqashooyin qarsoon uu ku tagay Xamiditi iyo Burhaanbe Israa'iil oo ay tageen. Waddanka koowaad ee maaragtay tadakhulka ku haya waa Israa'iil. Waddanka labaad waa Imaaraadka weeyaan. Imaaraadku wuxuu ku hayaa faragelin aan caadi ahayn waddanka Suudaan. Muxuu ugu hayaa? Isaga waa khaas oo markaan Xamiditi ka hadlayno baan isla eegi doona hadduu Ilaahay dhacdo, laakiin Imaaraadkuna faragelinta waa number one, number two buu ka yahay. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid a Imaaraadku wuxuu gargaaraa Xamiditi, wuxuuna u maraa nin idhaahdo Xanfar oo degan dalka Libiya, oo isaguna hareenkii dowladdii maaragtay Qadaafi ah. Marka taasina waa midda labaad, faragelinta haggaa bay ka imataa. Qolada saddexaadi waxa weeyaan waa waddanka Masar. Masar faragelin aan caadi ahayn buu Masar Suudaan ku hayaa. Sababtuna waxa weeye wuxuu ilaashanayaa webiga Niil dhinac ahaan, dhinac ahaanna wuxuu ka hortagayaa inuu revolutionkii soo noqdo maaragtay Carabta ee loo yaqaanay Guga Carabta. Halkaasna wuu ka ilaalinayaa Suudaan oo wadannada inta badan dadku ay yihiin dad wacyi leh, siyaasiya oo aad u sara kacsan. Marka taasina waa Masarna way ku jirtaa. Waxaa kale oo ku jira faragelinta si aan caadi ahayn ugu jira waddanka maaragtay Sacuudiga, oo min Cumar Albashiir markii uu daciifay ilaa iyo markuu dhacayay ilaa imika shaqada ay isla wadeen isaga iyo Imaaraadka iyo Masar. Isaguna xoog buu ugu jiraa dalka Sacuudigu, faragelin khayr caadiyu ku hayaa waddanka Suudaan. Shan, ugu dambaynta waxa weeyaan faragelinta Maraykanka iyo Ruushka. Marka meesha waxaa isku diriraya, Ruushku wuxuu la socdaa Xamidati, Maraykankuna isagu midda lama socdo, laakiin danihiisa ayuu ka wataa. Kii adkaada oo xoogeystana hadhow cilaaqa in la yeeshuu rabaa. Laakiin waxaad og tahay Xamiditi waa ninka ay jecel yihiin Ruushku. Waa looga yeedhay markii dagaalkii uu dhacay Ukraine, waa loo yeedhay, waxaana loogu yeedhay inay is arkaan madaxweyne Putin. Markay is arkeen Xamiditi iyo Putin, waxaa laga sheekaystay in saldhig laga siiyo dalka Suudaan maaragtay waddanka Ruushka. Dagaalka markaa qabow ee bilaabmay ee Maraykanka iyo Ruushka u dhexeeya, meelaha laisku hirdinayo waxaa ka mid ah dalka Suudaan. Marka faragelinta muhiimka ah iyaduna waxay ka imanaysaa halkaas. Waa shantaa wadan. Indhaha kama laaban karno inay jiraan wadano kale oo isku daya inay faragelin ku hayaan waddanka. Iiraan oo si khayra mubaashir ah, si aan toos ahayn ugu jirta, Ethiopia oo iyaduna aan ka maqnayn inay ku jirto, maxaa yeele Ethiopia muhiim ba u tahay Suudaan. Marka fowda hadday ka dhacdo iyo hadday deganaataba, Suudaantu waxaa lagu dadaalaa, laba qolob waxay ku dadaalaan inay dowlad daciifa ahaato, gaar ahaan Masar iyo Ethiopia. Ethiopia ma rabto dowlad Suudaan dhahdo xoog badan, sayna u rabin dowlad Soomaaliya xoog badan. Saasoo kale uma rabto Masarna dowlad Suudaan dhahdo xoog badan. Waxaa la rabaa Suudaantu inay ahaadaan dad daciifa oo had iyo jeer awaamirta la siin karo. Marka taas baa loola dagaalami jiray markii xataa Cumar Albashiir uu quwadda isku dayey inay yeeshaan isaga iyo Turaabi. Marka taasina waa taas weeyaan. Marka laacibiinta siyaasiga ee dibaddu waa kuwa. Gudaha haddaanu imanno, gudaha saddex laacib baa jira oo siyaasi ah. Ta koowaadi waxa weeyaan qoladii inqilaabka samaysay oo ah madaxweynaha majliska siyaadiga Burhaan iyo ninkan Xamiditi ay ishayaan. Labadaa nin waa muhiim, way ishayaan, wayna maaragtay ku jiraan inay dagaalka gudaha, waana iyaku markii hore dhan bay ka wada soo jeedeen, laakiin wayna wada socdeen, wayna kala socdeen. Way wada socdeen siyaasiyan oo waxay ka takhalusayeen Cumar Albashiir oo saaxiib la ahaayeen, oo labada ninba soo dhisay oo halkaa keenay. Lacag weyn bay ka qaateen waddanka Imaaraadka si Cumar Albashiir u afgembiyaan. Waxaa kaleeto oo gudaha ka jira xisbigan xurriyadda iyo la yidhaahdo isbedelka ee iskugu tageen dadka loo yaqaano isbedeldoonkii ka horjeeday Islaamiyiinta. Waxay iskugu jiraan ilaa iyo 7 qolo, laakiin waxaa ugu muhiimsan qolo bacsiyiina, waa xisbiga bacsiga ee qowmiga Carabta ee Suudaanta, xisbiga shuuciga ah, xisbiyaal kale oo bidixda ah, qolooyin ka soo go'ay xisbiga maaragtay Al-Umma oo uu sameeyey Saadiq Almahdi, iyo kuwayaalo kale oo fara badan oo yaryar, axzaab yaroo isku tagtay ayaa iyakuna jira. Waa quwadda labaad ee gudaha laacibka siyaasiga ka ah. Laacibka siyaasiga saddexaadii waxa weeyaan waa xisbigii weynaa ee waddankan soo xukumayey oo u kala baxay, inshitaaru ku dhacay, burbur ku dhacay, xisbigii Islaamiyiinta ahaa Xasan Aturaabi uu mar maamuli jiray, oo markii dambe kala noqday laba madax kala qaatay, qayb lada mu'tamar xisbiga konferanska shacbiga ah iyo xisbiga konferanska wadaniga ah. Cumar Albashiir iyo Turaabi u kala baxay. Kadibna waxaa ka baxay rag fara badan ayaa kasii baxay oo kuwa ka mid ah. Waxaa iminka ay la baxeen waxa loo yaqaano Atayaar Alislaami Alcariid, waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa islaamiga ee ballaadhan. Marka way isku wada yimaadeen Ramadaankan iyo Ramadaankii horeba, waxay muujiyeen awoodda ay leeyihiin. Marka waxyaalada keensaday inuu dalka burbur weyn ka dhaco waxaa ka mid ah cabsi laga baqay Ramadaanka khaasatan inay soo laami karaan. Waxayna sheegeen inayna ogolaanayn inay mufakiriintooda iyo siyaasiyiintooda ay xidhnaadaan, iyakuna ay guryahaas ka fadhiyaan. Marka inay waxaa laga baqay Ramadaan kadib uu dhaco waxyaalo badan oo maaragtay waaweyn. Marka saddexdaa qolo ayaa gudahana laacib siyaasiya ka. Waxaa jira laacib siyaasi oo caskariya, jabhadaa jira aan weli heshiiska aana soo gelin. Jabhadahaasi waxay ka jiraan waddanka meelo fara badan bay ka jiraan, Kurdufaan bay ka jiraan, Daarfoor bay ka jiraan, weli lama heshiin, iyakuna waa laacibiin siyaasiyiin ah. Waxaa jira laacib aan ka tagay oon uga tagay hadaf, waxa weeyaan waa Qatar. Qatar iyadu waxay ciyaartaa jaanibka, waxay ciyaartaa loo yaqaano heshiisiinta. Wax badan bay kasoo ciyaartay Daarfoor, Janjawiid iyo dadkii madoobaa is haystay, jabhadaha. Malafka amba faylka heshiiska Suudaan waxaa gacanta ku haysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Marka haddaad isweydiino waa ayo laacibiinta siyaasiga ah amba ka dheelaya si siyaasiga uga dheelaya gudaha waddanka, maxaanku idhahdaa, Suudaan, waa inaha weeyaan, Ustaad Cabdireyd.
Shukran sheekh. In badan oo kamida waxa ay rabaan waad falanqaysay, laakiin kuwa gudaha waa isla fahnay, kuwa dibadda haddaan fiirino, maxay doonayaan laacibintaas? Maxay rabaan oo Suudaan ka rabaan bay kula tahay? Siiba in badan oo kamida waad falanqaysayba, laakiin si dalka Maraykanka oo kale, Sacuudiga oo kale, Qatar ayada laftirkeeda ma Sacuudigay mathaabatan ka tahay oo ay meesha u joogtaa? Waxaan ka wadaa, ma Maraykanka meesha u joogtaayo ku matashaayo danihiisa ay raadisaa? Laacibintan maxay doonayaan haddaan mar kale ku noqono, adoo soo koobayo? Baaraka Allah fiik.
Waxaa jira akhi, saddex shay baa jira oo muhiim ah markaan falaqaynayno arrimaha siyaasadda ee Suudaan. Number one, waxaa jira inaan fahano Suudaan waa dal غayra caadiya saan sheegay. Maxaa laga rabaa Suudaan? Waxa weeyaan, waxaad og tahay Suudaan waxaa jira, waa waddan afar arrimoodba haysta oo adduunka inta badan ayna ka jirin in la wada helo. Number one waxaa ka ah, Suudaan waxay haysataa hodontinimada dhinaca xoolaha. Waa waddan ay ku nool yihiin ugu yaraan 100 milyan oo madax oo xoolaha. Tirada aan sheegayna tiro caadiya maaha, dunyadii sheekhow. 100 milyan oo geela, oo ari ah, oo lo ah. Marka 100 milyan oo ra'si ayaa waddankaa dhex jira. Waxaa jira Suudaan marka la qaybiyo juqraafigeega, 70% waa meelo daaqsin leh oo xooluhu ay ka daaqsami karaan dhulka intaa leegay 1,900,000 ee kilomitir isku soo wareega. Marka waxaan oran karnaa waa wadannada ugu waaweyn ee xoolo intaa leeg haysta. Geela marka laga hadlayo, waddanka labaad waxay ku xigaan, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya. Geeliga yaku waa ilaa iyo 6 malyuun, 5 malyuun baa loo dhexaysiiyaa. Soomaalidana 8 malyan baa la gaadhsiiyaa. Marka geelaas, lo'dii baa jirta oo ka badan 30 malyuun. Waxaa jira adhigii intaa kasii wada badan. Marka xoolo aad u fara badan buu waddankani leeyahay. Waa kow. Labo, dalkan waxaa ka jira beero.
Iyo webiga Niil yaa dhex mara. Waxaa la dhahdaa salladda cuntaysiin karta dunida Islaamka iyo Carabta, saabaa mar loo bixiyey. Marka waxaa jira waddankan wax loo yaqaano beero haddii laga shaqeeyo kayra caadiya yaa jira, dhul barwaaqo ah oo aad u fara badan. Waa arrinta labaad wey. Arrinta saddexaad ee waddanka jira waxa weeyaan dahabka. Waa waddanka 10aad ee dahabka, waa waddanka saddexaad ee Africa dahabka ugu badan uu yaallo. Marka dahab waxaa yaalla aan caadi ahayn oo keensaday dagaaladan dhacaya. Waxaa jira oo kale oo muhiima inaan garanno, waddankan wuxuu leeyahay macdano kaloon dahab ahayn, uranium. Waxaa la idhahdaa waa buxayra, waa lake, waa bad macdan oo waddankan hoostiisa yaalla. Marka dal kayra caadiya weeya marka la eego dhinaca awoodda naajarku Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaal, su-aashu waxaan isweydiinayna waxa weeyaan, waddanka sidaas ah lama rabo inuu helo istiqraar, inuu dego. Hadduu dego waddankani wuxuu noqonayaa wadannada dunida ugu xooga badan, wuxuuna noqonayaa wadannada dunida ugu dhaqaalo badan. Misaal baan ku siinaa, misaal yar oo fudud. Waddanka Holland la yidhaahdo, Holandiisku waxa ay haystaan ilaa iyo maanta waxay soo saartaa saca qura ee Holandigu wuxuu soo saaraa 8000 oo litir. Yani tirakoobkaas waa muhiim, 8000 oo litir sanadkii, halka uu ka soo saaro
saca
oo caano ah, halka uu ka soo saaro saca, maxaan ku idhahdaa, Suudaanku 3000 oo litir oo caano ah. Macnaha 5000 baa u dhaxaysa. Kan waa laga shaqeeyaa, waa la barariyaa, raashinkiisaa la siiyaa, dawooyinkiisuu helaa, wuxuu helaa wuxuu u baahan yahay oo dhan, hawaduu helaa. Waa waddan laga ilaaliyo. Laakiin waa imise wuxuu haysto? Malyuun iyo badh ilaa 2 malyuun oo xoolo ah oo lo ah ayuu haystaa waddankan, halka ay dowladda maaragtay Suudaan ay ka haysato wax ka badan 30 ilaa 40 milyan oo sacaad amba oo maaragtay xoolo oo maaragtay lo ah. Marka waa kayra caadi wuxuu haysto, laakiin muxuu ka faa'iidaystaa waddankan la yidhaahdo Holland? Waxa weeyaan dadku waxay waddanka dadka ku nooli ma badno, waad ogtahay. Waddanka dhanina waaba 41,000 oo kilomitir oo isku soo wareega, yani 41 kilomitir oo isku soo wareega, halka Suudaan ay ka tahay 1,900,000 oo isku soo wareega. Marka taasina waa mid maaragtay muhiim ah oo inaan ka faa'iidaysano ay na tusayso. Marka Suudaantu waxaabay haystaan, waxaas wuxuu keenayaa in laga ilaaliyo istiqraarka. Iyakana khaladka weyn ee Suudaan gudaheeda ka dhacayana waxaa ka mid ah inayna Suudaantu dowlad ay dhistaan aynan u tashan oo ay isku haystaan sarwada dagaalkeegii. Suudaan maalintii xorowday waxaa ka bilaabmay siraac, loolan dagaal siyaasadeed. Wuxuu ahaa siraacu sulta wa sarwa. Waxaa la isku diriray maamulka yaa qabanaya, iyaana helaya hodantinimada dalka. Ninka dowladda qabta isagaa qaadanaya hodantinimada dowladda. Waxaa isku diriray koonfurta iyo waqooyiga, haddana gobolladii waa isku diriray ilaa 18 wilaayadooda, 18 gobola. Waxaas oo dhan dagaalka waxa la isku diriray waa taa iyaduna. Marka wadanadan waaweyn oo Ruushka iyo Maraykanku hadafka ay ka leeyihiin waxa weeye, Ruushku wuxuu rabaa hal hadaf, inuu waddankaa gacanta ku dhigo. Waxaa jira Ruushka ciidamo sida ciidamadan uu xukuma Xamiditi oo Wagner la yidhahdo. Ciidamada Wagnerka waxaa loo sameeyey inay dowladda Ruushka u soo dhammeeyaan qaaradda Afrika dhulka hodantinimadu taallo inay qabsadaan. Waa ciidamo caloosheer u shaqaysayaala. Kani maaragtay waddanka xakumana waa ciidamo caloosheer u shaqaysayaal wuxuu sameeyey, waxaan jeedaa Xamiditi. Marka halkaa waxaa ka dhaca maaragtay tafaahum iyo tadaakhul waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo jira maaragtay ay doonayaan waddanada qaar. Imaaraadku waxay rabtaa hadaf weyn oo istaraatiijiya leedahay Imaaraadku. Imaaraadku waxay rabtaa, hadafkeegu waxa weeye saddex shay. Waxaan u bixiyey athulaathiya alqaatila, saddexda shay ee wax dilaya. Number one, waxay rabtaa Imaaraadku inaan la arag waddan kula tartama dhinaca dikadaha. Suudaan waxaa ka dhisan Buur Suudaan, dhaqaalo weynna Suudaan way leedahay. Hadduu Buur Suudaan dhismo oo Suudaanna ay dhisanto, albaabadaa loo soo xidhayaa waddankan Imaaraadka la dhahdo. Marka taasi waa laga dagaalamaya. Arrinta labaad, Imaaraadku wuxuu la dagaalamaa ayi dawla. Soomaaliya waan ka hadli doonaa, dadka laga faa'iidaysan doono, Jabuuti, Eritrea, maxaan ku dhahdaa, Suudaan, Kenya, Waxaan oo dhan wuxuu rabaa inay dowladna ay samayn karin qaaradda Afrika, geeska Afrika, waxa loo yaqaano dekado wanaagsan oo wax laga soo dejin karo. Marka iyadoo inay noqoto super quwadda ugu weyn ee dhanka dekadaha iyay wadaa. Marka Suudaanna, Imaaraadkuna hadafkaasuu leeyahay. Waxaa jira hadaf weyn oo ay leeyihiin Sacuudiga iyo Masar oo ah waa hadaf murakaba. Waxay rabaan inay Masaaridu Suudaan inay noqoto dowlad taabica ah. Laba, waxay rabaan inayna Islaamiyiintu kusoo noqon. Islaamiyiintu Suudaan way awood badan yihiin, si dhayal laguma tirtiri karo, wayna xoog badan yihiin, wayna wacyigooguna uu sarreeyaa siyaasiga ah. Marka waxaan la idhahdaa meel ay ka soo baxaan lama garan karo. Marka Suudaanta aan sheegayno, Islaamiyiinta waxa weeyaan muctadilka ah ee dhexdhexaadka ah weeyaan. Markaas iyadana cabsi weyn bay ka qabtaa Masaaridu iyo Sacuudiguba. Waxaa jiroo kaleeto oo dagaalka si aan caadi ahayn ugu jira Maraykanka. Ujeedadiisu waxa weeyaan in waddankani heshiis uu la galo Israa'iil, oo heshiiskaasi uu noqdo mid dacmiye deganaanta Israa'iil iyo inaa maaragtay dadka Israa'iil ka horjeeda ayna noqon dad awoodda yimaada. Marka waxyaalooyinka meesha ku kulmaya waxa weeyaan waa faragelinyaal siyaasadeed oo aad u fara badan, oo mid walbana uu wato ujeedooyinkiisii, laakiin ujeedooyinkaasi waxay ku kulmayaan laba shay: tadciifu dawla, in dowladda la itaal dareeyo. Laba, waxay sheegaysaa inaan mujtamaca madanigu uunan itaalaysan, uunan xoogaysan. Maxaa yeelay bulshada rayidka ah ee waddanka Suudaan waa bulsho bisil baa jirta oo inta badan aan laga gadi karin waxyaalada bulshooyin kale laga gadi karo. Marka Suudaan waxyaalada kale oo aadka loola dagaalamaya waxaa ka mid ah, Suudaan waxay ku taallaa meel istaraatiijiya adduunka Carabta iyo waxay isku xidhaa qaaradda Africa. Waxaa loo yaqaanaa waa jisriga, waa kaabadda, waa bridgeka ay dhaqanka Usii maro qaaradda Africa usii maro.
Boondada.
Waana og tahay 20kii sane ugu dambaysay Suudaantu qaaradda Africa isbeddelka ay ka sameeyeen dhinaca fikirka iyo dhinaca waxbarashada. Marka taasina waa laga dagaalamayaa. Labada muhiimka ah oo geeska Africa ku taalla waa Soomaaliya iyo Suudaan. Suudaanna waxay wadaa shaqo weyn hadday deganaan hesho oo Islaamka ayaa faafaya si nabadgelyo ah. Soomaaliduna waa saas oo kale. Labadaba waxaa loola dagaalamayana waxa weeyaan waa inay fidin waxa loo yaqaano alislaam, islaamka si istaraatiiji inuuna qaaradda Africa ugu fidin. Marka dagaalkaasina uu jiraa insha Allahu tabaaraka. Marka maada yuriidu, maxay rabaan? Iraadadaa baa jirta istaraatiijiga. Waan ka baxay.
Gartay sheekhana. Markii la eego gudaha aan usoo noqonno, korka si fiican baan geesaha iyo danaha iyo kulli u eegnay. Haddaan usoo noqonno gudaha Suudaan mathalan, labada nin ee iminka isku haysta ee isku dagaalaya waddanka dhexdiisa, markaad eegta ayaga maxay yihiin? Bal ayaga aan falanqeyn kusoo bilno siyaasiyan, fikriyan, maxay ahayto, isir ahaan iyo cirqiyan meeshay kasoo jeedaan iyo waxay yihiin, ama qabaa'ilka dhinaceeda haddaan eegno, maadaama Suudaan dal qabaa'il u yahay sida Soomaaliya oo kale, cilmi ahaan si ay u dhisan yihiin iyo tan ugu muhiimsanoo siyaasadooda. Bal aan eegna ayaga, falanqeyn aan kusoo bilno labada nin min gaar, mid walba goonidiisa.
Horta siday u kala fudud yihiin baan u kala qaadanayna insha Allah. Waa su-aal fiican. Haddaan qaadano Burhaan, horta Burhaan waa nin tababar leh, waa nin waxbarasho leh, dibad iyo gudo oo kusoo bartay cilmiga caskariga ah, wuxuuna la saaxiib ahaa muddo dheer Cumar Xasan Albashiir, madaxweynihii hore dalka Suudaan, wuxuuna ka agdhowaa, reer ahaanna qaraabay yihiin. Cumar Xasan Albashiir baana soo durkiyey ilaa uu soo gaadhsiiyey inuu ka dhigo madaxweyne ku-xigeen intii uuna ka tegin dowladda. Marka Cumar Xasan Albashiir iyo ninkani isku fikir maaha. Ninkan dad badan waxay aaminsan inuu yahay islaami, laakiin islaami maaha. Ayaan dhaweyta ninkan Xamiditi si uu adduunka usoo jiito wuxuu yidhi madaxweynaha maaragtay majliska siyaadiga ee dalka xakuma waxa weeyaan waa nin islaamical ah oo radical weliba ah, waa islaamiyiinta adag buuri, waxba kama jiraan. Laakiin Cumar Albashiir buu aad uga dhowaa. Mar og tahay madaxda Afrikana markaad qofka siyaasiga u dhowaanaysid waa inaad isku ekeysiisid. Wuu isku ekeysiin jiray, wadaad wadaad buu iska dhigayey, salaaduu la tukanayey, uu la soo soomi jiray, uu la Allahu akbartuu la hayn jiray. Waa wax maaragtay iska naajar ah. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Ninkaasi waa nin caskariya, waa kow, nin tababar la weeyaan, nin ciidamada kusoo tadarujay weeyaan, laakiin fursuu helay nin qaraabo ay yihiin inuu soo durkiyo, uu meesha sare uu keeno. Cumar Albashiir wuxuu usoo durkiyey baa la dhahdaa markuu ka baqay islaamiyiinta qaarkood oo kula talin jiray inuu kursiga ka taga haddeeto.
Sida maaragtay Cusmaan Taaha oo ah madaxweyne ku-xigeenkiisii hore, nin la dhahdo Ghazi oo isaguna ahaa wasiirka warbaahinta oo markii dambe dowladda iska casilay oo ka fogaaday. Rag fara badan ayaa kula talin jiray inuu iskaga tago dowladda, siduu horeba ugula taliyey maaragtay Xasan Aturaabi. Marka taasina waxay u keentay markii ay xitaa iskhilaafeen ninka mukhaabaraadka xukumayey oo isaguna islaami ahaa, Maraykankana ka agdhowaa, isagana uu casilay, haddana uu soo ceshay, haddana uu casilay, haddana uu soo ceshay. Ninkaasina uu ka baqayey. Marka waxaas oo dhan sidaa buu u samaystay ninka inuu soo durkiyo ay qaraabada yihiin Xamiditi, maxaa ujeedaa Burhaan. Marka ninkaasi waa ninka isaga hadalkiisu kuma dheeraano. Ciidamada Suudaanna isaga ayay daba joogaan iminka, isagaana xukuma. Ciidamada Suudaanna waa ciidamo xirfad leh oo ciidannimada macnaheega yaqaana, waana sheegi doonaa. Ninkan Xamiditi la yidhaahdo isagu waxa weeyaan waa nin cajiib. Siduu ku yimiday, wuxuu ahaa iskuulka uu wadi kari waayey, uu ka tagay. Waad aragtaa markuu wax akrinayo, af Carabi hadduu akrinayo iyo Ingiliishbaba wax ma yaqaano. Marka waa nin aqoon aan lahayn caadi ah. Waa iskoolka wuxuu kaga tagay baa la dhahdaa iskoolada, iskoolka dhexe amba iskoolada hoose primarka ayuu kaga tagay. Marka tacliinta uu ka tagay kadib wuxuu ku biiray dadka suuqa ka shaqaysta oo si aan caadi ahayn u shaqaysta, oo markii dambe ka mid noqday dadkii ka bayc mushtarayay geela Libiya iyo maxaan ku dhahdaa udhaxaynta Suudaan. Kadib arrintaa sarey buu uga sii kacay. Wuxuu noqday dagaalkii dhex maray isaga iyo nin saaxiibkii amba ilmaadeer ay yihiin oo Muuse Hilaal la yidhaahdo, oo cashiiradda xukumi jiray Maxaamiid loo yaqaano, reerka Maxaamiid loo yaqaano madax u ahaa. Isaguna waa qabiilka maaragtay Rusayqaat ayuu ka mid yahay. Waa nafsi alqabaa'il, sida qabaa'isheenu dul isku yimaadeen hoos u kala baxaan. Marka halkaas buu la shaqayn jiray. Kadib khilaaf baa dhex maray isaga iyo ninkaas. Cumar Albashiirna uu arkay khilaafkaas inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu markaas sameeyey, ninkan buu dhisay, maxaa la dhahdaa, ninkan Xamiditi. Xamiditi markaa 13-kii bishii Abriil 2000 iyo maaragtay 19 waxa uu siiyey madaxweyne Cumar Albashiir, intuuna la casilin, general buu ka dhigay. Nin aan ciidanba soo marin, iskool aan soo dhigan, darajaadka ciidanku ay soo maraan aan soo marin, mar quraata wuxuu noqday general buu noqday. Wuxuuna ninkaasi fadhiyaa gobolka Darfur. Wuxuuna helay markii 10 sano ka hor si uu geela uga shaqaysanayay lacag weyn buu sameeyey oo qeyr caadiya, millionaire buu noqday. Kadib wuxuu ahaa, waxaa waddanka Suudaan laga helay dahab. Dahabka Suudaan marka la dhoofinayo, adduunka loo dhoofinayo, ilaa 1 milyaar oo dollar bay Suudaan ka heshaa ka dowlad ahaan. Laakiin dahabka 95% khaarija dowla, dowladdu gacanta kuma hayso. Waxaa gacanta ku haya dad maafiya ah. Waxaa ka mid a dahab, waxaa ka mid ah dadka maafiyada ah ee ka shaqaysta Xamiditi baa ka mid a dahabka. Dahabka wuxuu ka helay xoolo aanan caadi ahayn oo gaadhaya, maxaan ku idhaahdaa, 16 bilyan oo dollar, 16 milyaar oo dollar. Wuxuuna kala shaqaystaa waddanka Imaaraadka. Xeelada Imaaraadka u faragelinaysana taasaa ka mid ah. Waxa uu ninkaasi markaas dahabkaas wuxuu u keenay inuu samaysto ciidan khaas ah oo uu bixiyo raashinkiisa. Isagaa raashinkiisa bixiya, raashinkiisana uu bixiyaa. Wuxuu kaluu maaragtay raashinka uu bixiyaa, wuxuu kaluu bixiyaa dadka u iibsadaa. Waxaad og tahay xisbiyada u iibsadaa, madaxda u iibsadaa, qabaaisha u iibsadaa. Dee lacag buu hayaa, dowladduba ahayn. Marka 16 bilyan oo dollar ninka haya, miisaaniyadda waddanku waa 24 bilyan oo dollar. Yani miisaaniyadda dalka, maxaa dhahdaa, Sudan waa 24 bilyan amba milyaar oo dollar. Isaguna wuxuu haystaa 16 milyaar ama bilyan oo dollar ayuu gacanta ku hayaa. Marka ninkaasi uu bararay siyaasiyan, uu bararay iqtisaadiyan, uu bararay ijtimaaciyan dhanka bulshada, uu bararay dhinaca maaragtay ta'siirka iyo evolutionka iyo raadka uu ku leeyahay siyaasadda. Kadib waxay taasi u keentay qofku markuu qooqo inuu calaaqaad samaysto dibadda ah oo khaarija xuduudi dowla, dowladda lama socdo, keligii baa iska samaysta. Wuxuu la samaystay wadanadan aan sheegaynay, Israa'iil buu la samaystay, Imaaraadkuu la samaystay, wuxuu la samaystay maaragtay Ethiopia iyuu la samaystay, wuxuu la samaystay wadanada jaarka ah. Marka arrintan waxa u keentay xoolaha fara badan ee uu haysto. Ciidankiisu, saan kuu sheegay, 500 bay ka bilaabmeen. Dowladda Suudaan baana samaysay, gargaar fiicanna waa la siiyey.
Waxaana loo bixiyay ciidamada maaragtay degdega ah, gargaarka degdega ah laga helo. Kadib waxa ay noqdeen maanta waxay yihiin 100,000. Waxay haystaan hub oo dhan marka laga reebo diyaaradaha. Xagga ciidanka cirka iyo ciidanka badda ma hayaan, laakiin ciidanka dhulka bikulli aslixatihi wa cataadihi, hubkiisoo dhan gacanta ayay ku hayaan. Taas baana keenaysa inuu maaragtay ninkani uu noqdo nin haddeeto ku hawaawiya amba jeclaysta inuu kursiga qabsado. Marka waxaad og tahay labada nini Cumar Albashiir habeenkii afgembinayeen, midna isagaa ka soo qaaday geel jir ilaa wuxuu ka dhigay general, midna wuxuu ka soo qaaday, maxaan ku idhaahdaa, ciidamada caadiga ah ilaa iyo madaxweyne ku-xigeen buu ka dhigay, madaxweyne ku-xigeenka labaad buu ka dhigay amba saddexaad, halkaa buu soo gaadhsiiyey. Waxaana taasi labada nin baa tashaday inay afgembiyaan madaxweynaha markii ay doorasho baashu ay dhacday. Mudaharaadadu mudaharaado culus may ahayn, kuwa dhadhaxaad ay ahaayeen oo aan keenina in dowladda la afgembiye, laakiin waxa ahayd faragelin ka imatay Libiya, waxaa ujeedaa Imaaraadka iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Israa'iil, faragelin ka imatay bay ahaayeen. Amar baa la siiyey degdega, waana loo yeedhay, waa lala sheekaystay. Safaaradda maarata wadannadaasi gudaha aad bay uga shaqaynayeen markii ay socotay, maxaan ku dhahdaa, waxaas oo dhan. Marka afgembigaas baa la sameeyey. Madaxweynaha isagoo aqalkiisa fadhiya oo Qur'aan akhrisanaya u galeen, waxay ku yidhahdeen: "Khalaas, way dhammaatay, madaxweyne matid caawa." Wuxuu markaa ku yidhi: "Way dhantahay, waan gartay, laakiin shareecadda ha ka tegina inaad dabaqdaan." Intaasuu ku yidhi. Kadibna uu iska budkiisii buu qaatay, "Diyaar baan ahay," buuri, "inaad qaadaan." Marka taasi waxay ka mid tahay labada nin khilaafka u dhexeeya. Labada nin maxay kala yihiin? Waa sidaas weeyaan, insha Allah. Siyaasad iyo fikrina male labadu, midab male, waa axzaab siyaasiya ma soo marin. Ninkaas baa ciidan soo maray, kana ciidanna ma soo marin, xisbi siyaasiyana kama iman, aragti siyaasiya male, waa calooshi u shaqayste ay u gashay weeyaan oo dalka xakumi kara, aqoontiisuna ay tahay aqoon aad u hooseysa. Wallahu aclam.
Ninka saas u liita ee tilmaamtiyaas aad ka baxisay, sheekh, sidee buu u suubsaday marka xiriiradan caalamiga ah ee wadamada dariska iyo Israa'iil iyo meelo badan oo xiriirka la yeeshay ilaa uu waxaana saameyna ku yeeshay Suudaan dhexdeeda?
Horta mushkiladda siyaasadda iminka adduunka xakunta, sida uu qoray ninka Kissinger meelaha qaar markuu qorayo, amba marka ay dadka siyaasadda dabagala ay qorayaan, waxay dhahdaan berigii hore ninka siyaasiga ah waxa inta badan gargaarayay laba arrimood. Waxaa gargaari jiray awooddiisa iyo aqoontiisa iyo waxbarashadiisa iyo cilmigiisa iyo hadalkiisa iyo zacaamadiisa iyaa gargaari jiray. Taasi number one bay ahayd. Arrinta labaad, waxaa gargaari jiray dadka berigii hore waxa loo yaqaano inuu xisbigu fikrad yeesho, ama qawmi noqdo ama islaami noqdo ama wadani noqdo, waxaasaa qofka gargaari jiray. Dadkuna intimaa'aad bay lahaayeen, marka saasay ahaan jirtay. Laakiin maanta siyaasadda waxaa wada waa lacag weeyaan. Siyaasa alxaaliya waa siyaasa albaragmatiya, siyaasadda nafciga ah, lacaga ka dambaysa. Marka man yamlik yaxkum, qaacidada baa qofka xoolole isagaa waa xakumaya.
Gartay.
Ninkan xoolihii waddanku gacanta ku dhigay oo kayra qaanuuniya isagaa markaa xakumaya. Cilaaqaadkan wuxuu ka samaysanaya cabra almaal, waa cilaaqaad maafiya, maaha cilaaqaad wadaniya dowladda ah maaha, waa maafiya. Dowladahan dibadda joogana waxay arkayaan qofka ugu jaahilsan, uguna daciifsan, uguna xoola badan hadday helaan, uguna awood badan, way la saaxiibayaan. Wallahu aclam.
Laakiin sheekhana, marka aaway dadkii wax bartay ee Suudaan? Aaway axsaabtii jiri jirtay? Aaway dadkii mufakiriinta ahaa ee u fakeri jiray dalkan horumarkiisa iyo badbaadadiisa? Iyo aaway muwaadinimadii Suudaan iyo dadkeedii wax bartay? Aaway?
Waa su-aal wanaagsan, akhi. Horta Suudaan waad og tahay, waddanka Suudaan waxaa la oran jiray waa waddanka Carabta ugu akhris badan. Walidaalika waxay oran jireen beri aan yaraa: "Alqaahira tu'alif wa Beyruut tatbac walkhartuum taqra." Waxaa la oran jiray Qaahira hee iyada alifta kutubta, mufakiriinta waaweyn Qaahiray fadhiya wax qoraa. Waana run weeyaan, min Taa Xuseen, Cabaas Al-Caqqaad, Lutfi Zay, rag yara waaweynaaye taariikhda soo galay wax qori jiray, sida Voltaire iyo ahaan jiray iyo maaragtay Shakespeare iyo ummadda Carabta iyo Islaamku akhrin jiray. Marka waxay dhahdaa kuwa Beyruudna waa lagu daabacaya buugaanta, laakiin iyo akhrin jiray waxa la qorayo waxay akhrin jirtay Khartuum ama Qaahira. Soo jeeda Suudaan. Suudaan marka waddan cilmi leh weeyaan, aqoon leh. Saddex shay baa dhacday Suudaan, akhi fillah. Xagga tacliinta horta haddaan ka hadalo, burbur ka dhacay wax weeyaan.
Suudaan dadka wax yaqaana way yaraayeen berigii hore, laakiin waxay hayeen dad aqoontoodu siibatay oo adag tahay. Jaamacadda Khartuum oo jaamacadda Qaahira la mid ah oo Maraykanku dhis, Ingiriisku dhisay baa jiri jirtay. Waxay lahayd nidaamka la dhahdaa pyramidka, xisaab u dhisnayd. Dusha waxaa gaadhaya dad yar laakiin nukhba ah, aqoon leh, aqoontoodu fidsan tahay ayaa gaadhayay. Cumar Albashiir markuu yimiday wuxuu bilaabay waxa dhahdo aqoonta ballaadhan. 40 ilaa 50 jaamicadood baa la dhisay. Tacliintii baa la ballaadhiyey, laakiin tacliintii waxay weyday waxa loo yaqaano quality. Tacliin waxay noqotay quantity, tayo la'aan bay noqotay.
Tayada.
Marka arrintaa labaadna way dhacday. Arrinta saddexaad waxaa dhacday ummiyadii baa kor u kacday. Waxay sheegayaan taqaariirta qaarkood, raaboorada iyo maaragtay lasoo faafinayo, waxay sheegayaan Suudaan meesha ay gaadhay ummiyaddu maanta weligeed ma ayna gaadhin. Marka dadka Suudaanta ummiyaddiina way ku badatay. Okay, taasi waa mid halka inoo dhig. Midda labaad, Suudaan siyaasadda waxay ahayd saddex xisbi oo waaweyn ayaa maamuli jiray way deganeyd: xisbiga Al-Umma iyo xisbiga Itixaadka iyo xisbiga Islaamiyiinta, Ikhwaan Muslimiinka. Saddexdaa xisbi iyaa maamulka dalka isku hayay, dadkuna kuwaba kala raaci jireen. Laakiin waxaa dhacday Cumar Albashiir markuu yimiday uu burburiyey, waxaa dhacday inay imato waxa loo yaqaano tashtiit alquwa asiyaasiya, waa la kala fidhiyey. Marka islaamiyiintu waxay u kala baxeen ilaa iyo 100 waxay u kala baxeen. Ummo oo weliga iskhilaafi baa iskhilaaftay. Waxa weeyaan Jabuuti oo kale ku taasirto saa samaysa Cumar Albashiir. Marka waa la burburiyey, xisbi kastaba waa la burburiyey. Taasina taa bay keentay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, sidii aan kuu sheegay, dowladdii markii la daciifiyey, aragtidii siyaasigaa daciifay, waxaa la barariyey qabaa'ishii Soomaali oo kale noqday Suudaantii. Marka qabyaalatu siyaasa dhacday, siyaasaddii waa la qoleeyey, qabyaalad bay noqotay. Taasina waa arrinta dhacday weeyaan. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, markii ay dhacday iminka waxa loo yaqaano inqilaabku markuu dhacay, dowladda Suudaan xakuntaa waxa weeyaan dadkii ta'siirka lahaa baa la eriyey. In yar oo asxaaba oo dibadda ka imatay oo Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa iyo meelo lagu soo tarbiyadeeyey oo xisbiga bidixda ah oo raba inay waddanka ka takhalusaan saddex shay: diinta inay ka takhalusaan, huwiyadda carabnimada inay ka takhalusaan dadku leeyihiin. Arrinta saddexaad ugu dambaysana waxa weeyaan inaan lala dagaalamo intimaa ilwatani, in lala dagaalamo oo la bilaabo wax kale yaa la bilaabay. Taasi markaa waxay keentay inay dadkii axsaabta waaweynaa ee taqliidiga ahaa inay daciifaan oo ay ku mashquulaan waxyaalooyin yaryar oo ah inaa diinta in lala dagaalamin, ha soo celin diintii islaamkii baa la dagaalamay. Dadkii waxa loo sameeyey wax lagu mashquuliyo ayaa loo sameeyey. Dad fara badan oo Suudaanana sida Soomaalida dibadda u baxeen. Waxa weeyaan caqligii wuxuu tagay Suudaan, wuxuu joogaa Turkiga, wuxuu joogaa Maraykan baa ninka ku arkaa in badan oo masaajidda lagu soo tukataa, waxay joogaan Canada. Dadkiina way ka soo baxeen caqligii. Marka waxaa isku hadhay ciidan iyo dad aanan aqoon badan lahayn oo hoggaan siyaasadeed aan samayn karayn. Wamaca dalika waxa weeyaan waxaa la filayaa inay waddanka Suudaan ay ka dhacdo mudaharaado waqti dhow, oo waxaa la leeyahay dadku maaragtay ma wada maqno, way is urursanayaan. Waana waxyaalada dagaalka loo sameeyey waxaa ka mid a in la arkay tayaarkii islaamiga ahaa ee cariidka ahaa oo issoo urursanaya oo cabsi badan laga qabay. Marka dadkii hagay ku maqan yihiin? Dadkii way mashquulshan yihiin. Midda aad inaad la socotid wax weeyaan, waddanka waxaa ka dhacday markuu Cumar Bashiir ka tegaya gaajo caadi ahayn, sicir barar aan caadi ahayn. Iminkana gaajadii way labalaabatay, sicir bararkiina uu labalaamay, wuxuu labalaamay 40 jeer gaajadii, sicir bararku wuxuu labalaamay 60 jeer. Marka 60 jeer sicir bararka labalaamay iyo gaajada 40 jeer labalaabatay, dadkii waxay ku mashquulshan yihiin quuta daruurigii meelay u doontaan bay doodoonayaan. Marka waxaas oo dhan ayaa dhacay oo dadkii mashquulinaya. Afarta qof ee isdiriraysana wax walba iya ka haysta. Marka ninkii wax haystaa isdiriraya, ninkii aan waxhaysani wuxuu ka fikirayaa kayfa yaciish, siduu u noolaan lahaa. Wallahu aclam.
Shacabku markaasay dhinacay u badan yihiin labada nin ee Burhaan iyo Xamiidti marka la fiirsho, kay u malaynayaan in Suudaan ay u ron tahay oo danta Suudaan ay ku jirto?
Marka aan akhriyey maqaalaadka ay qorayaan aqoon-yahanka Suudaantu, markaan akhriyey dadka Suudaanta horta waxay aad ula yaaban yihiin dagaalkaba, argagax buu u keenay. Dadkeenna waxaa ka maqan qiraa'aadka mustaqbaliga, mayna sii akhrinayn maxaa dhici karaya. Waxaan anigu mar hore aan sheegay dowladaha hashka ah, dowladaha faraajiilooga ee faraajiilka oo jilicsan oo dabacsan Geeska Afrika, Waxyaalada ugu wadanka ugu jilicsan bacda Soomaaliya waa Suudaan iyo Jabuuti. Waa hasha jiddan taa ku qoran, aad bay daciif u yihiin, burburkoogu geerku saaran yahay. Marka hashnimada dadku may arkayn inaan waxa uu dhici karayo. Mustaqbalka akhristeenu aad buu noogu yaraa. Xataa nin mufakira oo Suudaani wuxuu yidhi bil ka hor laisma lahayn way isku dhici doonaan labada, waan afilayna inay wax ka dhacaan, laakiin way isku dhacayaan ma lahayn. Nin la dhahda Maxamed Zaytuni oo Ciraaq oo Jazaa'iri oo mufakira wuxuu yidhi waxaan anugu arkayey 2 sano ka hor inay isku dhici doonaan, bal sanad ka hor waxaan qoray way isku dhacayaan labada nini, ha la kala gaadho, mid waa in laga takhaluso. Suurtagal ma suurtagalayso walaalkayow inay laba awoodood waddan wada xukumaan. Siyaasiyan ma dhici karto, fikriyanna ma dhici karto, sunanka Ilaahayna ma ogolo. Low kaana fiihima aaliha ila Allah lafasada. Ma dhici karayso. Maamulku waa inuu qof haysto weeyaan, waa inaa mid laga takhaluso. Marka taasina waa sunnay ahayd. Ninka la yidhaahdo iyay shicibku la jiraan, markaad akhridid waxaad arkaysaa shicibku ciidanku la jiraa, jeeshku la jiraa. Maxaa yeelay jeeshku waa ka ammaanka haya. Marka jeesh laga hadlayana Suudaan ciidanku inta ugu badan waa ciidan xirafi ah, waa ciidan wadani ah. Marka dadku ciidankay la jiraan. Kuwani maaha ciidan, kuwani waa maleeshiya. Marka waa aad baa looga cabsoonaya hadday waddanka qabsadaan. Dadku diyaar maaha inay Imaaraadku xakunto, inay Israa'iil xakuntona diyaar maaha. Marka dadku waxaad moodaa kana xataa naftiisa Israa'iil cilaaqaad buu la leeyahay ninkani, isaga naftiisa Masar baa ka dambaysa. Waxyaalada yaab kaloo la akhrin kari layahay waxaa ka mid ah Masar waxay la jirtaa ninka la dhahdo Burhaan, janaqka ciidanka xakuma. Imaaraadkuna wuxuu la jiraa ninkan la yidhaahdo Xamiditi. Laakiin waxa yaab leh ninkan Libiya fadhiya Khanfar la dhahdo oo inta badan Masar matala wuxuu la jiraa Xamiditi. Yani waxyaalada qiraa'aadka u baahan waaya waxa weeyaan sadxinimada haddii laga baxo, ninkani Khanfar yuu matalaa? Masar buu matalaa mise Imaaraadka? Yaa u caana badan? Imaaraadka u caana badan. Imaaraadku waxay tiri la shaqeeya ninka Xamiditi, ninkii buu la shaqeeyaa. Masaarida oo meesha ku haysana shaqo badan lama qabto. Marka meesha tan waxaa ka jira maaragtay tanaaqudaad siyaasiya iyo waxaa ka jira walaa'aad saaxiibtinimo siyaasiya oo mucaqad oo complex ah oo adag baa ka jira. Marka dadku inta badan waxaad leedahay Suudaantu siday dooniba ha noqotee waa laba kala daran, laba kala daran dooro weeyaane. Markay sii kala dooranayaan laba sii kala daran, waxay doorteen ciidanka.
Gartay sheekhana. Marka waxaanu soo gaaraynaa dhinacii gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka. Su-aasha kale aan rabay inaan ku weydiiye muhiimkana inoo leh, maadaama aanu dhegeysanay falanqaynta iyo weliba taxliilka siyaasadeed ee aad ku samaysay ee quruxda badan, shacbiga Geeska Afrika sida Soomaaliya iyo Jabuuti, waddamada noocaasa, maxay ka baran karaan khilaafaadkan, dagaalkan dhiigga uu ku daatay ee Suudaan ka aloosan imika?
Horta walaalkayow, waxyaalada maaragtay masaarida Suudaan haysta waxaa ka mid ah, intaan taa ugu iman, amniga qowmiga ah, waxaa loo yaqaano national securityga Suudaan waa daciif. Waxay leeyihiin ragga cilmi baarista sameeya waxaa ugu wacan inuu daciif ahaado toddoba arrimood. Kow, waxaa kow ka ah, sidaan sheegay, xuduudda Suudaan oo ballaaran. Laba, dowladda markaziga ah oo centerka oo daciif ah. Saddex, maqnaasho ay maqan tahay planning strategy dowladda Suudaan ayna weligeed dhismaysan, inay isfahmaan mujtamaca Suudaan, ay heshiiyaan. Maafiyada oo waddanka aad ugu fara badan oo ka bilaamatay maafiyada xuduudaha ilaa maafiyada dowladda oo dowladdu baa tadakhulka faragelinta aan caadiga ahayn, iyo wacyiga qawmiga oo daciif noqday Suudaan. Inahaas markaan ka imanno, waxaad og tahay waddankan waxaa dhex maraa webiga adduunka ugu weyn. Qaar baa dhada malaha Mississippi baa in yar ka weyn, laakiin waa webiga adduunka ugu weyn. Niil baa dhex mara, min daraf ilaa daraf buu dhex maraa. Waxaad og tahay labada webi ee kacad iyo ka maaragtay buluugga ah ayaa iskugu yimaada magaalada Khartuum. Marka waa waddankaas waxaas oo dhan haysta. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa haddaan nahay Soomaali iyo Jabuuti arrintani? Maxaan ku dhahdaa Suudaanta saddex dersi oo waaweyn. Dersiga koowaad waxa weeyaan inaan ka digtoonaano dalka Imaaraadka. Anu iminka waxaan arkayaa waddanka Imaaraadku inuu xidhiir soka la leeyahay dowladda Soomaaliya, laakiin xidhiirkaasi waa xidhiir khaalis ah weeyaan. Waa laga calaacali doonaa, waa lagana ooyi doonaa mar aan dheerayn. Imaaraadku dowlad caadi ah maaha si aad cilaaqa ula yeelatid. Imaaraadku wuxuu leeyahay saddex istaraatiijiyad buu leeyahay. Kow, horta Imaaraadku waa dowla wadiifiya, waa dowlad shaqo u haysa dowlado kale.
Dowladahaas oo ay ka mid tahay Israa'iil, waa dowladda iibisa. Waxaa iman doona waqti dhow in Soomaali oo dhan ama Jabuuti hadday cilaaqada soo ceshadaan. Meel dhow waxaan maqlaya inay dowladda Jabuuti la soo ceshanayso, ay siinayso, maxaan ku dhahdaa, safaaradda meel dhul ay siinayso. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa la keeni doonaa istiraatiijiyad teknolojiga sare ee Israa'iil ee dadka lagu dhegeysto. Marka dalka dhanba waxaa noqon doonaa dad la wada dhegeysto, kombiyuutaradeena lasoo wada farageliyo, la akhriyo waxaan qorayno, waxaan isku dirayno. Bal waxay gaadhay in la ogaado guriga qofka siyaasiga ah maxaa ka dhacaya, qofkii oo xaaskiisa la seexanaya in la daawado, oo qaawan la daawado, oo meedhanaya la daawado, oo technology rahiiba ayay Israa'iil ka gadaysaa, ay ka gaday Imaaraadka iyo Sacuudiga, oo lagu daawadaa, lagu dhegeystaa dadka aan siyaasiyiinta ah. Marka taasi waa midda Imaaraadka oo khatarta ay ku tahay, waa taa weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan, lama arag Imaaraadku waddan ay la heshiisay oo dhaqaaleyga sare u qaaday, sida Turkiga waddanka uu la heshiiyey dhaqaalihiisu sare u qaadaa, lama arag. Waxaan mithaal ku siinayaa waddanka marka ay dikadaada ay la heshiiyaan, si Jabuuti ka dhacday ama waddano kale, dadka dikada ka shaqeeya way xanibaan, dib bay u celiyaan, wax ay kor u kiciyaan ma jiro. Marka arrintaasina waa arrin muhiim weeyaan inaan la soconno, in aan ujeeddadu ay tahay inay Jabal Cali aan nala tartamin oo wadannada kaleeto oo dhan laga dhigo wax hadday noqoto. Waa adiga garanaya Puntland meesha dadku samaysteen baa dhaqaaqday, meeshii lala samaystay iyadana weliba dhaqaaqday. Barbara waa adiga arkay, wax yar bay ka qaqabtaan, wax yar baan ku faannaa, waxbay qabteen baan odhanaa, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Marka arrinta labaad ay leedahay waa taa. Arrinta saddexaad ay leedahay waxa weeyaan, dagaal bay ku haysaa waxa loo yaqaano alhuwiya alislaamiya, inaa identityga islaamiga ah, carabnimada ah, qawmiga ah, oo dadku inay wax yeeshaan diintooda, dagaal bay ku haysaa aan caadi aan ahayn. Xataa Yurub iyo Maraykan bay kala dagaalantaa, waa la hayaa, iyadoo usoo qoraysa dowladaha masaajidada iska xidha, diinta la dagaalama, oo maaragtay annagaa ka shaqeyn. Marka istiraatiijiyadaasay leedahay. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Inaanan ku degdegin inaan Imaaraadka heshiis la galo. Haddaan la galo heshiis caadi ah, waa dowlad maaragtay, ninkana ma sii joogi doono. Imaaraadku waxyaaladu ka baqaya waxaa ka mid ah, Sheekh Dulyadeynow, diraase la sameeyey magaalada Dubay la dhahdo, dadka degan ee wadaniga ahayn waa 90%. Haddii ay Singapore noqoto laga cabsoonaya intay kacaan idhahdaan annaku xuquuq baan doonanaa, si ay waxa uga dhicin bay wax kasta u samaynaysaa. Waxay u keenayso inaa maaragtay Dubay la keeno geedka Christmaska ugu weyn adduunka ee ugu qaalisan, waxaa ka mid ah waa iska iibinaysaa caalamka, laakiin waxaas wax badbaadin doona maaha. Singapore bay noqonaysaa Malaysia lagu gooyey. Waa la arki doonaa dowladda la yidhahdo Dubay oo caddaan iyo indho yar yar iyo Hindi ay ka taliyaan oo Carabtu ay aqaliyo ku yihiin. Ragga istaraatiijiyaduna taa way sameeyeen. Dowladahaasi markaa waxay rabaan waa wadiifiyiin waxaa ka shaqaynaya inaan waxa aan kala shaqayna maaha, waa inaan diraasa. Arrinta kale, ciidamada ay samaynayso dowladda Imaaraadku ee Soomaalida u samaynayso iyo waddan walba adduunka jira waa ciidamo iyada u shaqayn doona, waa Wagner, waa ciidanka Xamidity weeye. Beritoole objectiveyada iyo ahdaafta ay leedahay iyay ka shaqayn doonaan. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, akhi, marka aan rabno inaan cilaaqaad aan la samaysano adduunka, waxaa la sameeyaa cilaaqaad mutawaasina, waxa loo yaqaano cilaaqaad fiqhu lmiisaan, maaragtay.
Isku dheelitiran.
Balas isku dheelitiraya. Laba arrimood waa inaan samayno. Number one, waa inaan aniga dantayda aan ka gaadhayana aan arko, danta qof kale iga leeyahayna aan arko. Danta uu iga leeyahay hadday dhaafayso waxa loo yaqaano siyaadada iyo maaragtay kor ka ilaalinta dowladnimada, inaan diido. Haddii ay aniga arrimahaygu ay ii hirgelayaanna aan la wado, inayna noqon inaan ka fikirno inaan 2 malyan iyo 3 malyan lacag ka helo, ciidan lacag inoo siiyaan. Caqliyadda ah man yuctiini aksar yaxkumuni, qofka in badan isiiya ayaa xakumaya, inaan arrintaa aan dhaafno muhiim jiddan bay tahay. Marka waxaan ka faa'iidaysanaa waxa weeyaan inaan cilaaqaadkeena sidaa ka dhigno. Arrinta kaleeto ee muhiimka waxayaan, Ruush iyo Maraykan adduunka maanta waa la isku hayaa. Maalin hore waxaan sheegnay, Dulyadeynow, inuu dhammaaday dagaalkii qabooba. Waxaan jeedaa Maraykanku adduunka markuu keligii xukumayay, in la galay marxalad dhexa oo marxaladii kala guurkii lagu jiro, laakiin marxaladii kala guurkii baan kasii baxaynaa. Dagaalka Ukraine yaa keenay marxalad adduunkan laysku qabsanayo. Labadii quwadoodna way kala caddaadeen, Ruush iyo China oo dhinac u socda iyo Maraykan oo keligii dhan u socda oo Yurub u wata. Maxay arrintaasi keentay? Ruush Shiinihii baa loo wada yaacay, Faransiiskaa tagay, Jarmalkaa tagay, lacagtii Ruushka wax lagu iibsanayaa, lacagtii Shiinaha wax lagu iibsanayaa. Isbedel baa dunida ka socda. Waxaad aragtay Iiraan iyo Sacuudigii buu Jaynuhu Heshiisiiyey. Isbedel baa socda. Marka annagu waxaan u baahannahay, markaan aan ka hadlaynaaye haddaan Soomaaliya iyo Jabuuti, Geeska Afrikan haddaan cilmi leenahay dee, waxaan u baahannahay wax la yidhaahdo inaan samaysano التوازن, waxaa la yaqaanaa balance, laakiin waxaa la dhahdaa iijaabi ah oo positive ah oo danahaaga adiga ka shaqaynaya. Taasina muhiim bay tahay, waa waxyaalada ka faysan bay ka mid tahay iska ilaalinta inaan dagaalkan qayb ka noqono siyaasiga ee dunidu isku hirdinayso oo danaheena aan ku weyno. Taasina waa muhiim jiddan. Ciidamadeenna walaagooga in la ilaaliyo oo hal ciidan waddanku yeesho. Macawisley baan samaynana, beri ciidan bay noqon doonaan, halis bay ku gelin doonaan. Waxaad samaynaysaa ciidamo kale, ciidamo kale, waxaas marka dambe ciidan bay iska noqdaan, meelaad uga baxdi waayi kari maysid. Marka waxyaalada Geeska Afrika haysta waxaa ka mid a hashaashada dowladda fragileka ee fragilooga. Waxaa inoo dheer waxa loo yaqaano cadamu ru'ya lilmustaqbal. Visionkeenu maanta ma dhaafsano maadaama ya.
Hadda Dowladda hadda Soomaaliya Imaaraadka xiriir aad u weyn bay la leedahay, dalka Jabuutina xiriir aad u weyn bay la leedahay. Marmar waxaad is leedahay labadaasaaba dalka u taliya. Marka ma waxaad leedahay faa'iido badan lagama faa'iidi doono?
Abadan lagama faa'iido. Imaaraadka waa inaan akhrisano maada turiid dowlat alimaaraat. Dowladda Imaaraadku waxay rabtaa waa inaan akhrisano. Dowladda Imaaraadku waxay ka baabi'isay manhajkii wax lagu dhiganayay waddankan Imaaraadka oo ahaa manhaj carabi islaamiya, waa la tirtiray. Waxaa la bilaabay manhaj la yidhaahdo alibraahimiya, diyaanay faafisaa, diin la yidhahdo alabrahamiya, ma ibraahimiya, alabrahamiya iyay faafisaa. Diintaasi maxay ka dhigan tahay? Waa islaamka iyo kiristanka Yuhuudda laisku dhex laaqay oo hal miskiin loo dhisayo. Marka fikirkaasaa la faafiyaa caalamka, waxaasa laga faafiyaa. Waxaa la faafiyaa in waddan la difaaca inayna fiicnayn. Maalin dhowta wuxuu soo saaray nin ma aragtay imaaraati ah, wuxuu yidhi dowladda Israa'iil inay miskiidka Aqsa weerarto maaha. Aye, maxaa ku xiga maad garanaysaa? Wuxuu yidhi in miskiidka lagu ictikaafana sax maaha. Marka alictikaaf khalad, wuxuu simay dadkii ictikaafayey iyo oo Ilaahay diintiisa ay ka mid tahay ictikaafku, iyo wuxuu simay inaa maaragtay la weeraro masaajidkii. Marka hadi alcaqliya.
Mool in laga dhigo rabaa, meel mool ah oo lagu kulmo.
Lagu kulmo oo siyaaxa touristic, meel maaragtay siyaaxa oo Oo la iska soo ziyaarto oo maaragtay waxaa la ogyahay inay meelaha qaar intay iibsadaan guryaha Carabtu ay leeyihiin Aqsa agtiisa intay iibsadaan inay dib Yahuudda uga iibiyaan.
Dalxiis, dalxiis.
Marka adiga waxaa weeyaan istiraatiijiyatu dowlata Imaaraadku waa istiraatiijiyad fasaad ku salaysan, hadday tahay akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo siyaasiyan ba hadday tahay. Istiraatiijiyad ru'yala maaha, vision ballaadhana maaha, waa istiraatiijiyad dumis ah weeyaan. Marka haddaan dalkeena inaan dumina doonano, aan la saaxiibno, haddii kalena waxa anu waxaan leeyahay nadiir alcuryaan. Waxaas arrintaasi aad baan uga digaya, Ilaahay dartii maaha, maslaxad aan ka leenahay ma jirto. Wallahu tacaala aclam.
Marka dalka dabcan Jabuuti waa dal shaqiiqa oo walaala, laakiin maamulka Ismaaciil Cumar Geele asaga laftirkiisa faragelin aad u ba'an buu ku hayaa Soomaaliya. Taas haddii aan hal daqiiqa, 2 daqiiqa wax ka dhahna ka war.
Horta madaxweyne Geele waa sida dowladda, waa sida Xamiditi. Iskuulka wuxuu ka tagay kalaaska toddobaad. Aqoon badan male, laakiin xoolo badanna uu helay, maamulna uu helay. Dadka reer Jabuutina aad buu cadaadiyey, dowladdu isagu barariyey. Halkuu Cumar Bashiir qabaaisha ka barariyey, kani dowladdu barariyey, qabaaishii iyo siyaasaddiina uu daciifiyey, uu leexiyey. Markaas taasi waxa u keentay inuu qofka waxaa dhahdaa markuu meel gaadho meesha kuma ekaado, waa inuu kor u socdo. Qur-aanka ku qoran tahay ina alinsaana la yadqa, insaanku uu qooqaa, wuxuu doonayaa Jabuuti kuma filo, meel kale farageli. Waad og tahay arrinta Somaliland iyo maxaa la dhahdaa Lascaanood faragelin buu ku hayaa. Arrinta maxaan ku idhaahdaa Soomaali weynta faragelin buu ku hayaa. Arrinta Etoobiya faragelin buu ku hayaa. Arrinta Canfarta iyo Soomaalida Ciisaha isdiraraya ee galbeedka faragelin buu ku hayaa. Arrinta waxa uu faragelin ku hayaa xataa oo uu sheegay berigii hore madaxweynihii Yamanta ka tagay Cali Cabdalla Saalax, waxaa WikiLeaks wuxuu u sheegay faragelin foolxun buu nagu hayaa annagu haddaan nahay shacbiga Yaman. Siduu nagu hayaa? Markii wuxuu yihi khamri buu nagu qariqay, khamriga ayuu nagu qariqay. Iminka waxaa la qabtay markab dalka Maraykanku qabtay oo hub siday Soomaaliya. Markab ilaa iyo 10kii sano ugu dambeysay, 15 sano hubkuu ka iibinayey qolooyinka kala duwan. Mar hore waad ogtihiin in ciidanka Jabuutiya in lagu soo qabtay Xamar oo lasoo dhiibay oo hubka ka iibinaya Shabaab. Marka waa tijaaru silaax, hubka uu ka shaqaystaa waa Xamiditi oo kale, khamriga uu ka shaqaystaa.
Xashiishadda uu ka shaqaystaa. Wuxuu kaloo ka shaqaystaa oo Soomaalida, siyaasadda Soomaalida uu kala gataa, kala iibsadaa. Wuxuu ka shaqaystaa tujaarta Soomaalida u yeedhaa, waddanka u dejiyaa, lacagtuu la qaybtamaa, lacagtuu la yeeshaa. Wuxuu ka shaqeeyaa in maaragtay reeraha la qaybiyo oo qabaaisha la qaybiyo oo maaragtay fikrad iminka la sameeyo Irir iyo Daarood dadkii loo kala saaro, oo aan ku noqono 2013, 23 maa qabla taariikh aan ku noqono, oo wafdi uu kasoo dhaadego koonfur ka socdo Irir Samaale ah uu kasoo dhaadhaco maaragtay Hargeysa, oo ninkii raggii ay hadli jiray oo haddana wuxuu ku sheegay meesha la yidhaahdo.
Waxaa sheegaysaa miyaa wafdigii Hooley?
Wafdi Hooley oo dee oo kule Somaliland waa in la ictiraafo kule, koonfur waxa ka socdaan ah Somaliland waa in la ictiraafo leh. Waxaas waxaa ka daray ninka jooga Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa wareysatay joornaal la yidhaahdo Jeune Afrique oo kasoo baxda Faransiiska. Wuxuu yidhi weligay ma ictiraafayo Somaliland, hadday la ictiraafana ka ugu dambeyn ictiraafi doonaan nahay. Madaxweyne Muuse Biixi haddaan usaa idhahdo caawa dhan baa la hadli, lama hadal. Madaxweynaha maaragtay xisbiyada kala duwan, Cali Waraa ma hadal, Cabdiraxmaan ma hadal, siyaasiyiinta Soomaalidu may hadal. Maxaa yeelay ninkani dadka u iibsaday, wuxuu ka gatay baasaboorro, ubadkoogu baasaboorrada Jabuuti siiyaa, jaamicadahay ku tagaan, iskooladay ku tagaan, dhakhtaraday.
Hadday hadlaan marka dana ay ku haystaan baa ka lumaayo, ay weynayaan hadday hadlaan.
Bal adigu Caawa labadeenu ha orana Somaliland ma ictiraafay nimanka haroon labadeenu. Berito hore waxaa joornaalkana laga qoro ee lalaga hadlo ee idaacadu.
Taquumu dunya kullaha walan taqcud.
Laakiin Ismaaciil Cumar lagama hadal. Ismaaciil Cumar waxaa looga hadli waaye waxaasaa ka mid ah. Marka Ismaaciil Cumari Somaliland buu la casheeyaa, wuxuu la qadeeyaa Puntland, wuxuu la quraacdaa koonfurta, uu kala qaybiyaa, uu isku diraa. Marka mashaakil khayr caadi ayuu Soomaaliya ku hayaa oo u baahan inaan mar ka sheekeyno insha Allah.
Sheekh, waxa Nasiib darre aada waxaa ka midaba inay ahayd dekedii Garacad lacag uu publicly u ballan qaaday Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu Ismaaciil Cumar Geele ku yidhi mana bixin kartid lacagtaas, lacag jid yar lagu dhisaayey mana siinaysid, oo uu ka noqday hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqday oo yidhi maya, hawshaas ma geli kara hadda, publiclyna tviyada dhan joogu ballan qaaday. Marka xoogaa waxyaabaha hoose.
Aniga Aniga waxaan kuu sheegayaa sheekhow, anuuna ka cabsanayn xukuumaddan maanta Soomaaliya maamusha. Xasan Sheekh waa nin wanaagsan buu ahaa oo aqoon-yahana oo doctora oo vision leh. Ragga la socda waa rag vision leh, yaa ka buuxa, haddii ra'iisul wasaaraha tahay, haddii waxaas oo dhan tahay. Laakiin biduuni xayaa, anoona ka xishoonin, waxaa leeyahay waa dowladdii ugu horeysay ee Ismaaciil Cumar Geelle ugu shaqaysa si aan caadi ahayn, si aan caadi ahayn ugu shaqaysa.
Waa soo gaaban.
Waana dowlad waddan ka yaray Jabuuti, waddankayga aniga weyn, waa dhulkaygii, waa dal yar weeyaan. Soomaaliya annaka faa'iiday noo tahay. Soomaaliya waa walaalka weyn, waa walaasha weyn, waa hooyadeen. Laakiin annaku ma nihin walaalka weyn, ma nihin, waa been waxaas weeyaan. Soomaaliya Jabuuti waa 23,000 oo kilomitr isku soo wareega weeyaan. Waa dal yar, wax soo saarin wax badan dikadaa buu ku shaqeeyaa. Laakiin lacagta yar Ismaaciil Cumar Geele uu ummadda ka xaday ee uu ka boobay baa uu u qaybiyaa dadka. Marka taabay dadku sacabka ugu tumayaan, ay ku daba joogaan, ay ku ammaanayaan. Laakiin ma ogo inay nabaddu inay imato Soomaaliya in laga horjoogo. Weliba waxaa ku horjeeda Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya. Saddexdaba ma rabaan inay Soomaaliya nabadi ka dhacdo. Maxayna u rabin? Waxay rabaan inay ciidamadu dhex joogaan. Ma ogtahay ciidanka yaree Jabuuti iyo 2000 ee qofa ciidanka ee meesha joogayay, Ismaaciil Cumar Geele iyo Jenaraal Zakariya way ku barareen. Lacagta ay ka helaan lacag caadiya maaha. Marka xoolaha intaa leeg baa meesha lagu cunayaa. Iminkana waxay kuleeyihin dagaalka waxaan galaynaa shabaabka, waan soo soconaayo. Waxay doonayaan Maraykan iyo reer galbeed inay lacag badan ka helaan, ciidan badanna ay keenaan, isaga oo dalkiisiiba ay qayb ka mid ah Eritrea haysato.
Inay soo badiyaan,
Marka dadku waxaasoo dhan uma fiirsadaan. Wallahu tacaala aclam aclam.
Gartay. Ugu dambeyntii sheekhii, dagaalka hadda muxuu ku dambeyn doonaa bay kula tahay Suudaan ka aloosan haddaan mawduuca ku noqon?
Okay, saddex siinaroyood baa la filayaa, waan soo koobaynaa. Siinaroyaadka koowaad, ta koowaad ee dhici karta waxa weeyaan inay ciidanku kala adkaadaan, gaar ahaan magaalada Khartuum. Ciidanka rasmiga ah oo Burhaan xakumo hadaf bay leeyihiin, waa inay caasimadda qabtaan. Waa taqaanaa Africa waxaa xakuma qofka caasimadda qabsada. Marka inay caasimadda qabtaan bay rabaan. Marka dambena gobollada badan inta badanba in badan bay hayaan, ay meel ku ururiyaan. Marka number one waxay rabaan inay waqti dhow ay xasmi ay gaadhaan. Marka taasi waa mid dhici karta oo ciidanku iminka inta badan Caasimadda way ku guusha iyakaa gacanta ku wataa, maadaama ay diyaaradda cirka isticmaalayaan, inkastay keenaysa taasi burbur weyn oo magaaladii ka dhacay. Saddex meelood bay ku dagaalamayaan ciidanka inaan laga qaban: meelaha maaragtay muhiimka ah, baananka iyo madaxtooyada iyo adeecadda waa kow, kubriyada biriijyada waaweyn waa laba. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan biyaha iyo korontada iyo isgaadhsiinta inay intaa gacanta ku hayaan iyay rabaan. Marka saddexdaa shay ay ku dagaalamayaan ciidamadu. Sinoraadka waa dhici karaa inuu guulaysato bil ilaa bil iyo badh, fuluulka inta la erinayo 2 bilood waa suurtagal weeyaan. Taas waa midda koowaad. Midda labaad ee la filaya waxa weeyaan ee dhici karta in ay dagaalku isku bedelo jabhado, oo ninkan la yidhaahdo Xamiditina uu u baxo maaragtay waddankiisii dib ugu laabmo Darfur, haddeeto ay bilaamato jabhadeyn, xataa iman karta inay bacdul wilaayaat ay go'aan sida Darfur oo kale. Marka taasina waa laga cabsanaya, waa mas'alad ah taftiid inay ku dhaco dowladda Suudaan, tamazuq inuu ku dhaco, burbur inuu ku dhaco. Arrinta labaadina waa taa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan inuu bilaamo dagaal ahliya, dagaal maaragtay rayid ah inuu bilaamo oo adag, oo hadhow too la isku bedila dagaal dheeraada. Saddexa siinorayaad ee la filayo waa intaas weeyaan. Laakiin waxaa kale ay dadka qaar ka sheekeynayaan laba arrimood. Waxay ka hadlayaan faragelin saddex waddan hadday ka imato inaa la gaari karo xuluul, diraasana la wadaa. Number one, inay ka imato reer galbeedka, gaar ahaan Jarmalku hogaaminayo, taasi waa la filayaa. Labo, Turkiga oo shaaca ka qaaday inuu isaguna wado maaragtay heshiisiin, weliba uu xuluul maaragtay qurux badan uu keeni karayo. Saddex, Qatar oo iyaduna heshiisiin wada, hoostana ka shaqaynaysa, dadkiina kala dirtay. Marka saddexdaas inay sameeyaan waa suurtagal, iyakuna inay tadakhulkoogu oo reer galbeedkuna uu ka dambayn karo, uu taageeri doono taa maaragtay Turkiga iyo Jarmalka iyo Qatarba oo intaba uu taageeri doono insha Allah. Marka sinoraadka dhici karay waa intaas weeyaan. Laakiin waxay sheegayaan rag kale oo baaxisiina, waxay leeyihiin Suudaan dhibaatada ka dhacday waxay ta'siirin doontaa Geeska Afrika oo dhan iyo Bariga Africa oo dhan iyo Masar iyo gaari doontaa. Suudaan waxay gaari doontaa saa maxaa ugu wacan? Horta Itoobiya heshiis baa midhood ka dhacay, laakiin heshiisku si fiican uma socdo. Dadku way cabsanayaan, iminkana Oromadii maaragtay Amxaarkii baa cadhoonaya oo kacaya. Dowladda Suudaan waxaa ka dhacay ta'siir buu ku yeelan doonaa. Masar waxaad og tahay dowladdii weyneyd ee Masar way fashilantay, ciidan wadanka haysta, iyada nafteeda inay dadka Masaaridu ay kacaan oo hadhow toole ay fowda ka dhacdo waa suurtagal weeya. Marka fowdada Suudaan ka dhacday ma ahaanaysa mid Suudaan ku ekaatay hadday fowdadu ay sii ballaadhato. Marka taasina aad baa looga cabsoonaya, wallahu aclam.
Shukran sheekhana, jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Inta aad Somali TV iyo falanqaynta siyaasadda iyo weliba kobcinta dhinaca wacyiga iyo kordhinta aragtida aad ayay u korortay inta aad kusoo biirtay Somali TV iyo waraysyada aan samaynayno marba marka ka dambeysa. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kasoo jeeda dalka Jabuutiga, degan dalka Canada iyo sidoo kale dalka Maraykanka, mufakir islaami ah, muxallil siyaasi ah iyo daaciya in badan dhinaca dacwada iyo diintaba laga faa'iido. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay sheekhana sidaad u falanqaysay barnaamijka. Daawadayaasheenna naga daawanayay cabra al athiir wa cabra internet ayagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Inta barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmaynana waa aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn, saaxiibkay Isma Musa iyo sidoo kale Khaalid Yare oo barnaamijka dhinaca farsamada naga caawinayay. Aad ayaa u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Inta mar kale barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmayno, annagoo idin leh sida iyo fi amaani leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Shukran sheekhana.